Caalamisan dhanka sirdoonka waxaa laga leeyahay dalka Shiinaha, waxaana loo soo gaabiya MSS, Ministry of State Security, oo micnaheedu yahay Wasaaradda Ammaanka Qaranka. Hay-adaani ka dhisan dalka Shiinaha waxayna ka mid tahay hay-adaha sirdoonka ee ugu xooggan caalamka. Hay-adaani hadafkeedu waa ka hortagida jaajuusyada dalalka shisheeye iyo sidii lagu soo qaban lahaa dhammaan dadka cadowga ama mucaradka ku ah xisbiga shuuciga ah ee waddanka xukuma. Sidoo kale hay-adaani waxay fasax buuxda u haysataa in ay ka takhalusto cid walba oo lid ku ah amniga waddankaas. Xogtaani aan idinla wadaagi doono ee ku saabsan 10-ka sirdoon ee caalamka ugu khatarsan waxa ay iyada oo dhammaystiran ku jirtaa buugga Fahanka Arrimaha Sirdoonka. Buugga asigoo maqal ah waxa uu ku jira website-ka Maqal Box, oo ah website-ka aad ka dhegaysan karto bugaan iyo buugaag kale oo maqal ah. Si aad u booqato website-ka, ku qor Google www.maqalbox.live sida shaashada ku qoran ama ku dhufo liingiga profile-ka saaran. Wixii caawinaad ah kala xiriir WhatsApp-kan shaashada saaran ama Telegramka.